Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ana wanaagsan, soo dhawaada. Habeen hore aroos baa la jiray, baashaal baa la jiray, shalay ismaynu arag. Saaka ayaan soo rogaal celiyey. Social mediahu waxbaasaa u dhex guuraya een dhinacyo badan leh, kaliya laab. Yaasmiin la aragayaaba karbaash qabow la arag. Waxaan arkayay baahsantii iyo bi'iye oo sidaa iyaguna isugu meereysanaya. Waxaan arkayay kuwo baahsana oo iyagu bahalkoodii walaaqayaba, iyagu ka adeegtayba. Naadheh naadheh naadh sackaa leeftaan maqli jiray, naakaa leeftana waa maraysan kaarida ku dhacdo. Beri horaan idinku idhaala, maxaa xijaab balaa lagu dhex qarinaya? Alle xijaabba iska baay. Ma waxay musan xijaabka in loo sito? Dad badan baan waxay u sidan, baahsan badan waxay u sidataa xijaabka. Soomaali iska dhaadhici, dar Ilaahay uma sidato. Alla maxaa midaan ka dambiyarahay ee cayda, mid aan ka dambiyarahay maxaa halkan iga soo cayda? Hadda ma raba arrimaha inaan u gudbe, ee waxaan rabaa inaan soo qaato dhowr qof oon hadalla ka ararkay. Waxaan odhan karaa xulufadii Muuse. Anigu waad ogtiin sida caadada iyo anigu reera ma koro, laakiin shaqsiyaad baan koraayo garaaca geesaha ka tumaa. Waxaan arkay islaantii Adna ee lahaydeen Laascaanood haddii la dumiyo Laascaanoodka qurux badan baan dhisanaynaa, oo leh kabaan afka kusoo qaadayaa iyo buuraan korayaa. Waa cajaa'ib. Ismaanu ogeyn awalkii hore Dhulbahante haddaanu nahay, laakiin haddaanu ogaanay dad cadow noo yaqaanaba inaanu hoosta ku haysanay oonu ehel moodi jirnay. Wuxuu yidhi xag la toosiyana guryaha dumay qalbiyada dhismay baa ka qiimo badan. Waa runtii, wallaahi iyo bilaahi. Quluubta Dhulbahante ama ilmo Harti oo midaysan ayaa ka qiimo badan guryaha dumay. Dhiig baana loo shubayoo xinjir baa u daadatay. Ilaahay isku duubnida ha noo adkeeyo. Dad badan baan idin tusiyaa oon idindhihiina horkeeni doonaa. Markii hore aynu ehelu haysanay, laakiin iyagoo cadow bay inoo yaqaanay. Adna ee ayeeyo, shalayba kabaha afka kumaadan soo qaadayn markii caruurahayga bilaashka lagu garaacayay, ee waxaad lahayd haddii la dumiyo midka qurux badan baynu dhisanaynaa. Dhulbahanti haddii la waayana dad idinka dhow baad heli lahaydeen. That's true. Maaha riyo, kuma caayayo, laakiin hadallo cayka xanuun kulul baan ku oran doonaa. I know inuu nabar yahay hadalkaygu. Dadku waa wada bukaan, qabyaalad baa wada haysa, qof walbana meeshiisa waa xaglinaya. Waxa keliyaan is ogeyn Dhulbahantu ahaa. War hadda ma garateen, Dhulbahantan hadda waa hababare, waa kacay. Inta loo jira iyo wixii loo hayayna waad ogaatay. Horaa loo yidhi afxumo nabadna way kaa rartaa, colaadna wax kaagama tarto. Bal hadda adnaynu soo qaadanaynaa before iyo afterhe, ila yaraa daawada.
Dumarka mar dambe ha goblamanina, hooyooyin baa idin daba ordaya oo idin soo korisay. Xaggay inan kale u doonanaysa marka adiga lagaa dilo? Ama Hooyooyin baa idin daba ordaya oo idin soo korisay.
Ku soco.
Xaggay inan kale u doonanaysa marka adiga lagaa dilo ama abeesa kaa cunto meelaanay gurigeedii aad ka soo aad ku badbaaday ka timid, aad buur fuushay?
Adduun garanaya.
Waxaa la yidhi haddii nabaddu ku imanayso kabtaa afkaan ku qaadayaa buu yidhi.
La qarsan maayo bahasha, lama qarsanayo.
Dhaawacyadii aad isu geysateen xanuunkoodii ayaa maanta hadalkaa iga keenaya oo heshiis lagu xallili lahaa xabad laguma xallilo.
Kow kow, ii wad sheekada, haddana ii wad, misana ii wad, ayeeyo ii wad bal
Maanta qofka dagaal sokeeye qaxooti ku Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan maanta ugu qurux badan haddii la dumiyo mid ka sii qurux badan baynu dhisan.
ku soco. Waad maqlayseen bay la tahay. Maxaa tiri? Laascaanood oo magaalooyinka uga qurux badan maanta haddii la dumiyo mid ka sii qurux badan baynu dhisan. Dhulbahantana haddii la tirtiro tolkeena meesha lagu beeri. Taasaa daba taalla. Laascaanood hadalkaasaad ka lahayd, waad soo aragteen idinkuna. Hadalka maantana bal waynu u gudbi doonaa. Wax yar baan idin tusaya intiina caqliga leh. Bahashaasi meeshay macal dadka aqoonta leh ay ka gaadhsiisan tahay ayaan idin tusayaa, iyo inaanu annagu ahayn. Wuxuu yidhi nin baa yidhi sidii bahalkii biriijka ka dhacay baraarugay goor dadkii baxay, Ilaahay ballankii barqan kacay.
Ilaahay ballankii barqaanu kacnay haddaanu Dhulbahante nahay, laakiin quluubtayada midaysan baa wax walba ka qaalisan iyo taanu maanta kuna alwoonayno. Bal hadda kana yara eega.
Maanta qoriga dhiga hooyo. Mise ciidan xaawalayaan idiin soo diraa dee haddaba? Ma islaamaha caanleydaan soo kaxaystaa haddaba? Ma intaan xaawaley soo kaxeeyoon soo faydfaydano ayaanu buuraha idiin soo kornaa oon idinku nimaadnaa hooyo.
Talo caanaleyda miyay yasaysaa? Islaamaha caanaleydaa baan soo kaxeeyaa. Buuraha idinku nimaada.
Edna Aadan shalay iyo maanta.
Maanta qoriga dhiga hooyo. Nimaa tahay inaad u dhimatid waxba kuma yeesho. Annaguna nim aanu ahayn baanu u go'ayni, ismana aanu ogeyn, waxaanu moodaynay dad ehel inaynu nahayo. Annagu halkii baanu taaganay sidii bahalkii biriijka ka dhacay baraarugay goor dadkii baxay. Ilaahay ballankii barqan kacay, laakiin barqa lagu guulaystay ayay guuta koowaad kacda oo wax huursanaa daboolka ay ka qaaday. Qoriga naga dhiga hooyo. Ma waxaad rabtaan inaan buuraha usoo baxon islaamaha caanaleyda soo kaxaysto bay ka taagantay. Laakiin markaygii waxay ahayd dhiigga carruurteedu daadanayay, madaafiicdana sida roobka loogu garaacayay Laascaanood. Laascaanood waa wadanka ugu qurux badan. Hadday maanta dunto, mid ka qurux badan baynu dhisanaynaa. Maynis Dhulbahantee hadduu dhammaado, kuwa iiga sokeeyaa Laascaanood degi doona. Insidekana saasay kala ahayd. Waxbana maad yeelin adnoy, kuna caayi maayo, ku caayi maayo hoo, xaashaa ka laawajo, cay igamaba geydid. Laakiin waxaa tahay unbaadna tustay iyo waxa kugu jiray ee kaa buuxay. Mar horaan waxaan idhi jaamiciga iyo sheekha iyo jaahilka dad baa jira isku si isir nacaybkuuga buuxo. Dhulbahantana Laascaanood oo la dumiyo, wuxuu yidhi wiilkayagiina adeerkay, wuxuu yidhi ama adeerkayba Xagla Toosiye, wuxuu yidhi guryaha dumay qalbiyada dhismay baa ka qiimo badan. Ma garata? Guryahaas aad dumiseen idinku dhisi maysaan, raggii lahaabaa dhisanaya. Soo hore uma idin oran marfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi. Rag baa dibadda u jiro, biraa la dhisi doonaaye, kuwaasna waa la dhisi doonaa. Waxaan dhiigga u shubay, laakiin hadduunan ciyaar noqon ee uu midho dhal noqday, muhiimiyaddu waa taa. Wax walbana waxaan kaga gam'aa waa guusha aan gaadhay iyo guulaha aan dhaliyey. Ma garata? Waxaa la yidhi nin erey xunkugu yidhi waxba kuma yeelin, laakiin waxaa insiirkiisa ku jira ee qalbigiisa ka buuxo ku tusa. Kulay laguma hayso, because waxay 100 halaadood ninku barataa kaamayn khasaarin. Aaminaadii hore iyo qalbigaygii fiicnaa iyo sidaan u moodaya dadku inay dad saa isaga dhow yihiin kuma aanan khasaarin, waxbaan ku barta. Xabadda maantina waxbay bartay iyo dagaalka Laascaanood dadna wuu kala saaray oo meeshay kala joogaan baan ku kala ogaaday. Bal wiil baan isna soo qaadanayaa, iyara suga. Soo dhawaada wiilkana oo ila daawada.
Waaryaadheen, horta taariikhdeedaas qorteen lama qoro. Kowdhadee nimankaa Gadabuursiya Samaroontaana inay gob yihiin taariikhdaa sheegi doonto wallaahiya.
Waynu garanay.
Waar waa nimanka gartay maalinta Laascaanood ka bilaabmatay ee la yidhi Somaliland baanu duminaynaa, Muuse aanu ridaynaa, ee dhalinyartooda ku daydaysanaadeen.
Hadalka ila dhuuxa.
Waa nimanka gartay inay dhalinyartooda ku idhahdaan shut up, Somaliland innagaa madaxweyne ka soo ahayn, innagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, calankaa tawxiidka le innagaa soo samaynay. Haddii saayna lagaga badsadayna maalintaynu ka hadlayn maanta maaha, shut up bay ku yidhahdeen. Nimanka niman bays hayaane maanta ma aha maalintaynu dhabarka midi ka taagi lahayn, toori ka taagi lahayn bay yidhahdeen.
Ku soco.
Ee nimanka lugta u qaban lahayn, nimanka niman bays hayaan bay yidhahdeen. Ee haddaynu xitaa cabanayno oonu wax tabanayno maalin kale inooga dhigay yidhahdeen. Wargeysinimada lagu sheega de waa taa, gobonimada lagu sheega waa taa. Laakiin Fariid unbaa wax xeeriya, Fariid unbaa wax xeeriya, nin caqli la dee. Laakiin niman aan ogahay oo ciilana taariikhda iyagana sheegi doonta.
Waxaa kula taha.
Kowdhade dhiigu biyo ma aha, dhiigu biyo ma aha. Abaryonis waayo miyana isaaqahayn?
Xaa tiri bo waxaa tiri.
War waxba yaynaan been iskugu sheekayniyo. Dhiigu biyo maaha, dhiigu nin kasta maroorma intuu gartay buu ninka Abaryonis garan waaye.
Cajab ay cajiibe
Maantoo waddanku xaalad adag ku jiro oo cadow is hayaan oo dhan walba ina laga soo weerarayo, ma ninka Samaroon intuu gartay ayuu ka Habaryonis garan waayey hadduuna dhiigu biyo ahayn?
adduun.
War waxaadan ciyaalkaa lagu sheekeeyaa.
Saas waaye miya?
Nimankani waa niman ciilana, kaadhka Garxajisna ku qadhaabsado tuuga.
Okay, ku soco.
Ciidagala mar walba magacay ka gubaa Garxajis, Garxajis.
Qaraxaan wax iska soo fagmariya haye.
Waar adeeryaan baaboo sakhraana iyo liibaanoo islaama asxaabla ah oo doqonoo nicla ah yaan reer dhan magacooga loo gubin.
Dad baan rabaa inay wax kala dhex baxaane.
Ciidagala adeer waxaan shuqul kuma lahaniyo, magacun baa laga gubaya wallaahi.
Dhuuxa hadallada.
Ciidagale qaran dumis maaha, waxaan shuqul kuma laha.
Haye.
Nimanka ciilanta waa Habar Yoonis.
Wiilho, haye.
Nimanka wax kale aan kursi mooyaan wax kale arkaynina waa Habar Yoonis. Nimanka isla qaran dhan iyadu xoog ku xukumi kartaana waa Habar Yoonis.
Bahasha lama qarsanayo. Ilaahay wejiga.
Anuu hadalka hadal ka gaban maayo ee idinkana taariikhda idin qori doonta tabtaa Samaroonba taariikhda qori doonta hadduu Ilaahay idhaahdo.
Wiilkaas waad ujeedeen hadalladuu ku dhawaaqayo. Wuxuu yidhi Gudubiirsi waa dad, sababtoo ah buu yidhi cadow baanu ishaynayo noomayn loogin buu yidhi, laakiin kuwa sokeeya abaa noo loogay. Qaranka aa ka sheekaysaan iyo dowladda aa ka sheekaysaan, marka jaamicigiinniina uu sidan u hadlaayey, jaahilkiinniina uu sidan u hadlaayo, cadaaladda iyo dowladda aa ka sheekaysaan xaggay jirtay? Waxanoose nacaybihii isu idinkuma huursanayno, idinkuma dhex jirin, oo annaga cadow idinla yaalaba nooma idin arkayn. That's why soo ma ahayn wixii Laascaanood la iigu ugaadhsanayay magaaladeeda dhexdeeda. Dad ciil qaba inaad tihiin ayaa halkaas noo caddaynaysaa. Aad baanse uga xumahay wax idinka soo fafakanaya. Waxaan arkay Baabulaahiyo yidhi, waxaan arki jiray niman qayliya, Dhulbahanta fiidkaanu seexinaa, addoonkayaga weeye. Bararaq wuxuu yidhi shib waa isla dantay sheekadii baan waayey. War maxaa idinku dhacay buu yidhi. Waxaa ku dhacay Baabulaahiyow ninaynan aqoonin wuxuu yahay bay faraha la galeen. Deetana fatax oo nasar baa loo dhigay, futadaa dhulka loogu xidhay Muuse iyo xulufadiisii, because Muuse biili jiray dadka habeen iyo maalin cayda la fadhiyi jiray. Hadda kore waxaan ku ihi ayda uu soo daystay Muuse baan idhi ee social mediaha jooga, iyadoon dagaalka Laascaanood dhicin ta ka dambaysa waad arki doontaan afxumada aad social mediaha la joogtaan iyo Dhulbahanta addoonka yaga ah iyo waa Falastiintayada iyo waanu seexinaa. Dhulbahanta hadda muxuu yahay? Qalaskiinuu yahay iyo qalbadjabiyihiina, sababtoo ah idinkoo qurun idinka buuxo oo isirtirtir iyo isirnacayb idinka buuxo ba haddana afxumo laydinka joogi waayey. Annagu ma caytane, waxbaanu karbaashnaa. Isir nacaybna nagama buuxo ee qalbigiiyo inside-ka nadiif baanu ka nahay, dulmigana ma jeclin, wixiina soo doontana daankaanu jebinaa. Waxaan soo qaadanayaa Xagla Toosiye iyo hadalkiisii dhirbaaxada ahaa. Bal yara suga, ila yara arka bal halkan wax ka dhacaya.
Inta guryuhu dumayeen waxaa dhismay oo aada u dhismay oo adkaaday quluubtii iyo midnimadii dadka. Marka guri dumay waxaa aniga igala muhiimsan qalbi dhismay iyo midnimo dhisantay, taasaa igala muhiimsan.
Of course.
Guriga waanu iska dhisan doonaa, laakiin gurigaa dumay wuxuu na tusay cadaawadda
Isha nacabka iga baydhi. Warku dhirbaaxa kululaa laandheere
Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadka iyaga u qabto.
libaax libaax dhalay
Taasina waxay naga caawisay damiirkaygii iyo qalbigayga muddo duunsanaa inuu dib u dhismo.
bela ku ciyaadha haddee bow maxaa laysu sheegayaa? Warku waa cadyahay. Allaylehe iyo allaylehe wuu ku sugayo. Xoru dhalan markaa tahay saasaa loo hadlaa moogta. Qofku hadduu xoru dhalan yahay ciici waxaa ma yaqaano, isir nacaybna kumaba jiro sideedaba. Dagaalkan dambe iyo dagaalka hore casharo waaweyn bay bixinayaan. Qofka garaadka lehina oo wax ku qaadanayo, dad badanna waa ku fashilmeen oo waxay yihiin baa lagu ogaaday. Hallow, inta isir nacaybku ka buuxo, inta moodaysa dadku inaynan wax fahmayn, anu waan yaabaa. Dad ba waxay haystaan dadka inay ka caqli badan yihiin. Yab, bahashayaa laga gadayaa dhuxushan hoosta ka huraysa, dusha maryaha laga saarsaaraya, biraha laga awdawdayo yaa laga gadayaa bahasha. Dee waa iscadaysa. Wiilkii yaraa ee baraqbaraq lahaa waxaan oranayaa ee buurnaa balaqsanaaye lahaa cadow baan isaynaa, cadow baad noo loogteen. Waxaan oranayaa edu laabtaad ka jeclaatay laayaankee baa layidhi libaaxba ma joogo laalays. Hore hadalkaa ma u jeclaat, ma u maqashay? Haddii nacayb kaa buuxay oo aad cadow ii taqaanay, ka kaa tashaday waa aniga, ka ku karbaashayna waa aniga, ka kulaylkaa kaa keenayna waa aniga, ka cadaalad darradaada iyo dulmigaaga diidayna waa aniga. Garxajisna maanta meel buu iska kaa saaray, because dulmi in badan buu ku samra. Waxba ha oranin haa taariikhda ku qori iyo cadow baa tahay iyo maxay.
Dulmi aan kugula kaco qof yeelaya male, aan duudka kaa garaacee foorarso, anigana ha igu caddayn munaafaqadayda iyo qabyaaladayda iyo qurunkayga. Iyadoo qarmuun badan baa wejiga laydinka saarayaa. Waa rag waxani cadaaladooda doonaya, ka dagaalamay ee gooja cadiya gacanlibaaxa ka samaystay. Hallow, ismaqal ma yara meeshan sida daadkay u buuxda inta ka wada hadlaya cadow baanu ishaynaa iyo cadow bay noo loogeen iyo cadow. Dagaalka Garxajis aniga hadeer waxay isii tusay casharo kale waaweyn iyo nacayb hor leh iyo colaad hor leh oo laguu qabo haddaad Dhulbahante tahay. Intii hore wax naga kala daadsanaayeen yeelkadeed, waxaanse Ilaahay ugu mahadiyaa maanta waxaan ahay iyo halkan joogo. Shalay waxaan ahaan jiray iyo taariikhduusa iisoo qortay, berrina say dib u qori doonto. Taasaan Alla ugu mahadiyaa. Waxaan kaloo Alla ugu mahadiyaa wiil yaroo sankaa taagaba inaan anigu ka santaag badanahay, wiil yaroo iswaalwaalana inaan sida loo waabiyo aqaano. Laakiin waan dad jecelaho, waan dulqaad badanahay. Dulqaadkii wuu dhammaaday. 15 sano ayaan daawaha kusoo wadoon islahaa bal mar uun ha laysgarto, laakiinse waxaanan ogeyn, ma garatay hadda, waxaanan se ogeyn, laakiin waxaanan se ogeyn inaaba dad dhaansani meesha joogaan cadow ii yaqaana oo bahasha awal waa la qarsan jiray, hadda intuu xaqii feer ka dilaacay bannaanka ka wada yimid, qarsan waayey calashaan bahashii. Ilaa iyo waxaan arkaya xitaa mid suldaana oo le cadow baanu ishaynaa, bal suga aan isagana idiin soo qaaday, bal hadday la yara dhegeysta isna.
Kusoo afmeer waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda nabadgelyo kusoo afmeerno, ka nixino cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrinta halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalka.
Adduunya xaalkaaba, adduunyada aabaheed wastay. Anigu horta sadanada ma caayo, waxaashe si kastuu isagu u qalday, anigu odaygaada waxba oran maayo, laakiin because reeraha cimaamadan usoo dhiibtay dee saasuubay taalbaaska reera garwadeen ugu yahay. Waa ujeedaan hadalkiisa. Qofkan cadowga ii yaqaanay een ana ehelka moodayay baaban la sii yaabanahay. Wartaayaa igula yaaban, waan yaabanahay. Bela ku ciyaarta hedhee. Waxa halkaa idin gaadhsiiyey horta waa ani. Wiilkan Garxajisna waxaa idinku beerlaxawsan cadow baanu ishaynay, isba cadowga guduhu ku ahaa, anna kii dibadda uun baan ahaa. Waxaadna rabtaa inaad ku awrkacsatid isaga, wejiga asxaan uma haysid, wuuna kugu fahmay. Qofku markuu kugu fahmo waxan aad ku wadid, maxaad horta meelo ugu xoqataan oo kaar kale u xoqataan? Oday iyo habar waa idinkan wada qaylinaya iyo wiile. Ma waxaad u qaylinaysaan Muusow wad arrintaada, dulmigaaga wad, Garxajisow cadow baanu ishaynaa Dhulbahante la yidhaahdee. Nabarka Muuse ha ka xanaaqina, ha idin cunee, saa ha idin raqee, saa ha idin calaashadee, ha ka xanaaqina. Taasaad wadaa. Ninkii kaa caqli xun baa taa u sheegaysaa iyo waxaad ku awrkacsan kartid buu ku awrkacso. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigto. Waxaad ka wada hadalsinaya waa qabyaalad. Reer reer wax dheerna ma jiro. Reerkii reer dulmiya dee ha iska celiyaan kuwa la dulmiyey. Haddayn iska celinna dee iyaga ka naasnaasin doonaa. Dulmigiina ciddi sii dhegaysanaysa bal waynu eegi doonaa dee, oo dee idinku garabsiisa markuu Garxajis uu adiga qabyaalad kuugu hiilinayo, isagu isdulmaayo, aadna aada dulmaysid. Maxaad mooday? Wax bilaa damiiraad mooday dadka sida aad wax kuu qaateen oo aad sadano iyo waaweyn iyo yararba aad u kala hadhi la-dihiin. Sidaasoo qof waliba damiiru leeyahay. Qof caari caari ma jiro, qof walba dhiig baa ku jira. Jirkii lahayana jidinka kama qoslo, ma garata? Garxajis waa kaad kursiga ka hiraysid, aad ka ilaalinaysid, eed cadowga gudaha ula baxday. Nin aad cadowga gudaha ula baxday baa waxaad leedahay waryaahe libaax baa iqaniinsani, adna iga daa qaniinyada kale. Wallaahi iyo bilaahi anigu waxaan u jeedaa meeshan inuu xaq ka qarqarxay. War waa Yaasmintiin oo idinla laaca aragtay laaga ma ogtahay, anoo degan baan iska hadlayay oo buuqiyo waxaa ma karo. Ilaa shalay ilaa xalay baan hurday. Waxaan idinku leeyahay laabtaad ka jeclaatay laayaankii libaaxo ma joogo laalays jamaahiirta qalasyada.
Idin jecliyaa, qalbad jabiyayaal baa tihiin, cudurdaweeyaalna waa tihiin, diiriyayaalna waa tihiin. Wixii idinsoo doonta daanka iyo afkaba jabiya, kursi la egna saa ugu fadhiisiiya, karbaash bara weligin bood karbaash bari jirtiin.